Sannado badan Soomaalida Ohio ma haysan xarun kubadda cagta lagu ciyaaro oo ay Soomaali leedahay. Dhibaatooyin kala duwan ayayna kala kulmi jireen goobaha indoorka ah ay Soomaalida ku ciyaaraan, balse Axmed Drogba iyo Doctor Maxamed oo maskaxda shiilay ayaa aasaasay xarunta Indoor One Sports oo baahi weyn loo qabay.
Waa ku dhowahay Shaaciye, aad iyo aada u mahadsan tahay maadaama maanta aad soo booqatay Soccer One Soccer. Magaciygana waa Axmed Nuur Waa Beri, ku magac dheer Drogba. Halkaaniitana waxaa asaasay Doctor Maxamed Warsame iyo aniga, insha Allah tacaala. Kusoo dhawow.
Axmed Nuur Waa Beri oo loo yaqaano Axmed Drogba ayaan kula kulmay xarunta Indoor One Sports oo markaasi cayaar kulul ka socotay.
Drogba haddaa u laabto, Drogba waxay igu baxday halkan markaan usoo guuray Columbus, Ohio, 2000 waxay ahayd 8kii. Waxaan u ciyaari jiray naadi la dhaho Columbus Star. Waxaa coach u ahaa Coach Mahad, hadda ma joogo halkan. Asaga ayaa ii bixiyey Drogba. So marka wuxuu igu bixiyene, waxaa u ciyaaraysaa uu yidhi sida Drogba oo kale. Saasay igu baxday magaca, saasaa u qaatay oo Drogba.
Aad weyn. Magaca wuxuu noqday hadda aad ku caanbaxday oo lagu yaqaano. Magacaagii Axmed xataa wuu lumay hadda. Axmedow, halkan ayaad aasaasteen. Maxaa idinku kalifay in meeshaan aad aasaastaan Soccer One?
Waxaan ugu kaliftay baahiyo badan oo u baahan communitygeenna, especially Soomaalida ku nool Columbus, Ohio. Waqti badan, almost ka badan 30 sanay degan yihiin. Waxaan ku ciyaari jirnay garoomo badan ku yaala 161ka Bush Boulevard, mid kale ku yaala Sunbury. Maadaama marka aniga caqabad nagu noqotay dadkii inaan isfahmi weyno mar walba markii meesha la tago, dadkii xoogaa yar cusriyeen iyo wax walba imaato, baa aniga iyo Doctor Maxamed wada fariisanay, go'aan qaadanay, u abaabulnay si aan u samayn lahayn meel Soomaalida iyaga ay xur u yihiin, ay ku ciyaari karaan, ay imaani karaan, ay wax walba ka heli karaan. Salaada, wax walba waa muhiim inay wada fariistaan, isku arkaan, shaax ku wada cabaan, lagu wada sheekaysto. Alxamdulilah, sanadkan waa sanadkii labaad hadda aan soconno. Waana u jeedaa Shaaciye, last year waa nala joogay, haddana waa nala joogaa. Aad iyo aada ugu mahadsan tahay.
Waxaad xustay in salaad ayaad xustay. Dabcan hadda ayaan casarkii kusoo tukaday. Waa meel aad u wanaagsan, maasha Allah, in halkaana ciyaartii aad ku ciyaarto, waqtigii salaadana marka la gaaro aad salaadii aado, aad soo tukato. Faa'iidada ay leedahay in la helo indoor noocan oo kale ah, weliba Soomaali ay leeyihiin, maxay tahay?
Dabcan waxay tahay, waa taqaanaa, hadda dadka waaweyn iyo dadka yar yar labadaba way ka wada faa'iideen. Dadka waaweyn haddee waa taqaanaa, dadkii waxay u badan yihiin truck driver, wiigii oo dhan way maqan yihiin. Wiigii markay soo laabtaan, waa taqaanaa, exercise oo u baahan tahay xagga energyga, wax walbo. Waxay kaloo laga faa'iiday dhallinyaradii yaryaraa inay mataqaanaa ka iska ilaaliyaan xagga muqaadaraadka iyo wax walbo, insha Allah tacaala. Waxaana soo socdo ururka Heritage, wuxuuna ballanqaad badan sameeyey inuu uu dhallinyarada u sameeyo eventiyo badan, ciyaaro badan, kulamo badan. Haddana waxaa nagu soo fool leh May 22deeda, kaasna insha Allah tacaala dee waa wada joognaa.
Axmedow, ma ku tali jirtaan in meel tan ka sii weyn aad samaysaan, maadaama markii hore aad tan bilowdeen? Bilow ayay ahayd, waan fahansanahay, waan dareensanahay, laakiin ku talagelkiina ma yahay in mid ka weyn oo dad badan ay ka faa'iidaystaan inaad samaysaan?
Insha Allah tacaala, aniga hadda waa ku hormarayaa, dhakhtarkana waa iga dambeyn doonaa. Hadhowdii waraysi isagana waa la yeelan doontaa. Laba meel aa soo socoto oo coming soon, insha Allah sanadkan midaa hirgelayso. Waxay ku taallaa Warrington 23ga markaa qaadatid, laba garoonoo weyn iyo mid yar, qaybtii salaada, qaybtii kafeega, wax walba wadato, wax walba haysato. Mid kalena waxay ka soo socotaa Stelzer Road, insha Allah. Kaas wuxuu bilaabanayaa asagana next year January, insha Allah. Next year asagana waa heli doonaa, laakiin sanadkan gudihiisa mid cusubaa soo socdo oo coming soon ah.
Aad ayuu mahadsan yahay. Ciyaaraha waxay ka qayb qaataan caafimaadka dhallinyarta iyo weliba amnigooda.
Indoor One Sports waxaa wada aasaasay Axmed Drogba iyo Doctor Maxamed kadib markii ay arkeen baahida loo qabo in la helo xarun kubadda cagta lagu ciyaaro oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana ciyaaraha lagu qabanayaa sanadkii labaad oo xiriira. Waa anigoo idin leh
nabadgelyo, nooli kulantee iyo ammaano Allah.